War farxad u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo yeeraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana khilaaf uu ka dhex qarxay xubnaha mucaaradka ee ku shirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la isku haystaa oo khilaafka uu ka dhashay qofka noqonaya guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaa isku haysta xilkaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa khilaafka oo xoogeystay iyo shirka mucaaradka ee Kismaayo oo qarka u saaran inuu natiijo la'aan kusoo dhammaado ama loo ballamo kulamo kale. Mar haddii aad maqashana kulamo kale ayaa loo ballamay oo warmurtiyeed lasoo saari waayo, meeshaasuu ku fashilmay wax kasta ama ay ku fashilmeen. Madaxweynaha Soomaaliyana waa farxaddiisa, waa dabaaldegiisa, waa guushiisa in mucaaradka Kismaayo ku shirsan ay iskhilaafaan, kala tagaan. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, wuxuu aad u danaynayaa inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ninka hogaamin doono mucaaradka oo dhan. Golaha Mustaqbalka ma taqaanaa? Golaha Mustaqbalka waxaa ku jira Axmed Madoobe ama Jubbaland iyo Puntland, lagu daray Madasha Samata Bixinta. Madasha Samata Bixinta maxay tahay? Waa mucaaradka Muqdisho oo dhan marka Farmaajo laga reebo. Marka mucaaradka Muqdisho oo dhan iyo Siciid Deni yaa maamulaya? Axmed Madoobe maamulaya. Waa haddii loo doorto. Axmed Madoobe meeshaas wuxuu ka helayaa dhibco siyaasadeed iyo sidoo kale awood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna dhaawac weyn ayay ku noqon doontaa. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, dabaaldega madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale khilaafka mucaaradka ka dhex qarxay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana waxaa dhinac kale lagu riixayaa oo mucaaradka kale ay codsanayaan in isaga loo doorto guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka, maadaama la aaminsan yahay in Sheekh Shariif uu Xasan Sheekh ka saari karo, weliba awooddiisa uu uga saari karo madaxtooyada qaranka. Soo dhawaada, macluumaad arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Mucaaradka si hoose u xalin doonaan khilaafkooda? Maxay samayn doonaan? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan yaase loo dooran doonaa guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka. Soo dhawaada. Magaalada Kismaayo waxaa laga soo warinayaa war guul u ah ama farxad uu ku dareemi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lasoo warinayaa in mucaaradkii dhexdooda ay ka dhex tafatay oo khilaaf hoose uu ka dhex qarxay. Khilaafka maxaa keenay? Sida xubno shirka goobjoog ah ay noo xaqiijiyeen, khilaafka waxa uu ka dhashay qofka noqonaya guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenada. Waxaa isku haysta saddex nin: Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isagu shirku martigelinaya. Xilkan guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka qofka noqda ama qabta wuxuu heli doonaa awood, waana ninka lagu tashan doono, waana nin taageerayaal badan heli doono. Weliba haddii Sheekh Shariif uu noqdo, dad badan waxay qabaan oo ay aaminsan yihiin, weliba dad falanqeeyaala iyo xubno mucaaradka ka mid ah qaarkood, in haddii Shariifka loo doorto guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka inuu noqon doono ninka Xasan Sheekh Maxamuud ka saari doono madaxtooyada ama Muqdisho kula dagaalami kara, maadaama Shariif uu jabhad yahay oo nin dagaal dagaal yahay, Shabaabna uu magaalada Muqdisho ka saaray, Xasanna dabcan uu awood u lahaan doono inuu madaxtooyada ka saaro. Dadka qaarkood marka waxay leeyihiin oo Shariifka la raba inuu xilkan qabto, Axmed Madoobe haddii loo doorto, waxay leeyihiin Muqdisho ma imaan karo, waaran soo qabashaa ka yaala, looma aqoonsan inuu madaxweynaha Jubbaland yahay. Qofka marka noqonaya guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka, maadaama mucaaradkii oo dhan ay ku midaysan yihiin, waa inuu leeyahay awood uu Muqdisho ku imaan karo, maadaama dowladda ay Muqdisho ku shaqayso, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh la dagaalami kara, ciidamo abaabuli kara, shirar ku qaban kara magaalada Muqdisho, hoteelka Jaziira iyo meelahaas oo dhan. Nin sidaas samayn karaa la rabaa. Marka Axmed Madoobe kaalintiisa meeshaasa ku baxaysaa, oo yacni haddii loo doorto guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka, Kismaayo ma soo dhaafi karo oo dowladda federaalka khilaafa kala dhexeeya, doorashadiisana lama aqoonsana. Laakiin Sheekh Shariif magaalada Muqdisho waa imaan karaa, waa ka bixi karaa, waa imaan karaa, waa ka bixi karaa, waxaana la aaminsan yahay inuu leeyahay awood buuxda oo Xasan uu kula dagaalami karo. Tan kale, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne maamulka Puntland, isagu wuxuu rabaa in xilkaas uu qabto. Sababtuu u doonayana waxaa lagu sheegay maadaama uu u tartamayo xilka ugu sarreeya dalka, wuxuu rabaa inuu saameyn yeesho, xilkaasina darajo uu ku helo, si hadhow codad badan uu u helo ama taageero uu u helo. Sidaasay marka xoguhu tilmaamayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay u badan tahay in dabcan loo doorto guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka, iyadoo la eegayo xaalado badan oo markaasi jira, sida in madaxweynaha Soomaaliya 5 bilood ay u harsan tahay, haddii ay dhammaatana la rabo in xabad ama awood looga soo saaro madaxtooyada qaranka ama madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba marka adiga maxay kula tahay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dareemi doonaa?
Khilaafkan mucaaradka ka dhex qarxay ma ku farxi doonaa? Tan kale, haddii shirka mucaaradka Kismaayo uga socda uu natiijo la-aan kusoo dhammaado, la dhaho waa laisku soo laabanaya, meeshaasay ku fashilmeen mucaaradka. Ebelba way kala firdhisnaayeen ama way kala fogaayeen, haddana way sii kala fogaan doonaan. Madaxweynaha Soomaaliyana guulay u noqon doontaa, sababtoo ah mucaaradka oo midaysan waxaa markaasi dhib ay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh, weliba cabsi badanaa gelaysa madaxweynaha. Laakiin mucaaradka haddii ay kala qaybsan yihiin, madaxweynaha Soomaaliya waa u guul, farxaday u tahay. Marka hadda xaaladaasaa soo kororta oo jirta magaalada Kismaayona, weli mucaaradka kulamo gaargaara ay leeyihiin. Saddexda nin midkood ayaana noqon doono madaxweyne, waa guddoomiyaha golaha mustaqbalka. Tan kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu hayaa xilka guddoomiyaha madasha samata bixinta. Taas dabcan lama oga inuu iska casili doono, laakiin waxay u badan tahay inuu xilkaas dhigi doono oo uu iska casili doono oo qof kale oo madasha samata bixinta ka mid a loo dooran doono, sida Khayre ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Roble ama Khayre. Afartaas nin midkood ayaa noqon doona guddoomiyaha golaha samata bixinta ama madasha samata bixinta. Haddaba Kismaayo xaaladaasaa ka jirta oo kasoo korortay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli waa uu daawanayaa, waa uu nala socdaa waxa Kismaayo ka socda. Lamana oga natiijada kasoo bixi karaa shirkaas. Dad badan oo falanqeeyaala waxay saadaalinayaan in wax weyn oo dabcan dalka halis ku ah aanu kasoo bixi karin, sabab la xiriirta in mucaaradka ay ilaalinayaan ama ay dhowrayaan, sidoo kalena ixtiraamayaan mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkan noo share garaya. U qalma inuu noqdo guddoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya?
Qaarkood mushaar waxaa loogu bixiyaa jabhadaha lagu abuura. Puntland baa la kala jeexay, waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumaynaya oo laga soo jeexay, lama qarinayo. Annaguna Somaliland baan usii dhawaanay, aniguna waa ku raacsanahay. Bal haddii xumaan la sameeyo, niman meeshu aabaha arkeen, bal hala arkeen. Haddee waxa ku xigana waa garanaysaa. Haddaanu annagu Somaliland isu dhawaanay, Jubbalandna NFD bay saaran tahay, Kiliga shanaadna way saaran tahay. Waxa Geda ka socdana lama aqbali karo. Waxa Geda ka socda oo Xasan Sheikh inta ku taageersan, anuu laba nin baan ogahay mina maxaad ka hadlaa. De waa ninka halka iga xiga oo xildhibaanka keliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur bale, ina waa Sheekh Shariif. Labadaas kuma jiraan, laakiin cid kale ma aragno annaga. Dadka inta kale in aamusanayo in ku raacsan baan isaga qaadana, saas lama sii soconayso. Road mapku wuxuu ahaa saddex qaybood oo xubnaha maamulka markaa Xamar joogaayo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanku ay qayb ka ahaayeen. Waxay ku qaybsanaayeen nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo maamulka lacagta nabadgelya. Annaga iyo qolooyin markaa caataa aan jiidaynay oo Sunna wa Jamaaca ay u xoog badnayd oo saddex meelood ahay, qaarna Geda ka imaanayeen, qaarna Xamar. Khaliif waa jooga. Aawe Khaliif? Aawe Khaliif? Khaliifka ha laga hadal siiyo iyo profesorka la yidhaahdo Afrax oo saaxiibkiisa, labadaba ha laga hadal siiyo. Waan soo jeedinaya. Xubin weyn bay Sunna Jamaaca ka ahaayeen, iyaga iyo Galmudug oo ahaa Guriceel, Xeraale iyo Caabud Waaq iyo Balanballe, iyo qaybta koonfureed oo magaalada Gaalkacyo oo caalam jooga. Inta yaasuna qayb baanu ahay, annagaa hormood u ahayn. Annaga door badan ma ana lahayn, laakiin waa ku guulaysanay annaga iyo Sheekh Shariif bayna Soomaaliya ka saaro kumeelgaarka dastuurna sameynay. Aad baan ugu guulaysanay, waana ku faraxsan. Hadda naanays baaba laga dhigay oo dadka wax garatada oo suuqyada ku jira iyo qaar aan kaga saxiixnay 27-kii oo muxuu ahay Oktoobar 2002-dii, oo aan hadda ka magacaabi karin, odayaal aan oogahay adigu haddee maaragtay waxaa jira dadka wakiil halka meel ay joogaan ay saxiixeen iyagoo qoriga korsita ay saxiixeen ee qoriga qaadeen, haddana weli qori sitaan, iyo dadkay dhaleen oo Al-Shabaab waxaas ka dhashay. Dibeshiina lama sameeyo. Marka maanta waxa weeye sida uu Madaxweyne Axmed sheegay, ama weeye waxaa laga hadlayaa waa dadka meesha fadhiya. Cid maqani ma jirto. Nin walba meeshuu ka qaadi karo ka qaado. Wax saxa Xamara laga keeno, annagu kama qayb galin Xamar saxa laga keeno. Siciideene baa anigu soo taageerayay inuu buurtaas ku noogay hal sano taagnaa iyo dheeraad, welina ma dhammaan, inuusan keligii ku noqon halka inuu yimaado soo garab istaagay.
Axmed Madoobe oo aan isla ognahay annagu Jubbaland saan ku dhalinayna iyo sidaan ka soo saarayna, isaguna dagaalkii soo galay oo ciidankii Kenya soo raacay oo Shabaab ka xoreeyey oo ku dhaawacmay oo dhibaato ka haysata weli oo leeyahay muxuu usii jooga? Hadduu ka tago yaa qabsanaya meesha? Kamid baa Xasan Kenya ciidamada ugu qarsoon. Sawti la soo weeraray maaha meesha la yidhaahdo muxuu ahay Raaskambooni. Sawti halka laaluusha lagu bixinayo maaha. Soo hadda lacagtii anagu dalka loo qaybin lahaa, soo tanawiin laaluush lagu bixinayo laga samaynayo shabhado Puntland gudaheeda laga samayn maayo. Laysma dulqaadan karo intaa ka bacdiya cidday maanta Xamar goonni u khusaysay hadda dib ugu shira intaa halkaan laga tegey waddadana hala dheeray. Axmedoobe waxaan malaya tabar badan ma haye, lacag hala keeno raggii tijaarta ah oo Xamar jooga duulimaad ay rabaan hal laga keeno. Waa kaas. Waxaan rajaynayaa Soomaali Ilaahay qulubteeda inuu soo jeediyo. Nabadii lagu baaqay, dib heshiisiintii la yiri weli lama gaarin. Haddaan dib heshiisiin ma jiro. Formula 4.5-na dastuurka kuma qoraa, dastuuri maa say laata sana ku socon. Soomaalidu hadday isku dhex jirana way istahay, hadday kala tagtona waa kala tahay. Inta 4.5 qaadatay waa inta kala tagga ka shaqaynaysa intooda badan, maxaa yeelay iyagaa saamiga weyn ku haysta baarlamaanka baa ku haysta. Xasan baa maxaa la yidhahdaa madaxweyne ra'iisul baarlamaanka golaha shacabka ama madoobayaasha iska ka qaldamay muxuu ahay ninka muxuu ahay Aadan Madoobe ma birta uu ku dhufanayo dastuurka uu leeyahay ku bedelay. Waxa uu fadhiyaa ma dhama. Cabdiraxmaan Cabdikuur baan rabaa inuu ka hadlo inta qof meesha fadhida iyo intuu ku ansixinayo, isagaa inoo kala sheegi kara, isagay u tirsan tahay. Marka inta waaba u qaadacay waa isaga tegi, isagaa u dhaafaya taas. Laakiin mas-uuliyadda dhan waxaa qaadaya Xasan. Ninka Xasan magacaawdo la jooga annaga noomana xisaabna, isagaa doortay, isagaana u daynay, mana la rabo in laga tartamayo, hala dhamaysto ama ha wada baxeen sida Cabdullaahi Yuusuf ay soo baxeen isagii ra-iisul wasaarihi. Weliba shantaa bilood waxaa dhici karta in culays ka dhaco, haddii kale dembigooda iyagoo ama hala gaareen muxuu ahay midna hala gaaro April buu baxayaa, midna wuxuu baxayaa 15-ka May buu baxayaa. Annaguna formula aan kuwada joogno waa helaynaa haddaan israbno oo Xamar ay ka timaado talo. Haddii kalena annaga Jubbaland waa tashanaynaa, wixii la raacayana waa la soo dhaweeyay Koonfur Galbeed hadday raacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.